Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii sagaalaad maanta waxaan ugu magac darnay alinfaaqu fi wujuuhi alkhayr, in xoolihii la bixiyo meelaha wanaagsan oo khayrkeena lagu bixiyo. Cid kasta way dareemi kartaa cilaaqada ka dhexaysa Ramadaan iyo waxbixin. Waxbixinta aan hadda maanta ka hadlayno waxa weeya midii waajibka oo Ilaahay nagula hayo, sakada uma jeedno. Waxaan u jeednaa waa midda dheeraadka ah ee tatawuca ah ee dadka ay ku kala fog yihiin oo lagu kala darajo sarreeya, saasaan ka hadlaynaa. Marka maanta waxa weeyaan waa Ramadaan. Ramadaan wax ka qiimo badan in wax lagu bixiyo ma jiro. Waxaa dheeraade maanta waxaanu ognahay cudurkan corona la yidhaahdo oo ummadda aada u halakeeyey, inkastoo gaalada ay ku badan tahay, muslimiintana ka nabadgelin. Noloshoodii oo dhan meelo badan baa xiran. Ninkii nolol maalmeedkii soo saaran jiray maanta culays weyna lasoo wajahay, wabitaali waa markii jeebka in la furo ay ahayd waay. Walidaalika waxaan kasoo horjeedaa Sheekh Faadila wuxuu iri haddii ninka dukaankiisa laga xiro, sakadii ku socotay wakhtigeeda waa istaagaa, xoolihiisa waxay isu bedelayaan qinya wax la yidhaaho xoolo gooni loo leeyahay noqonayaan, tijaaradii way ka baxayaan. Maanta waxay ahayd cagsigeeda in loo jawaabo, liannahu maanta waa maalintii laga raba ragga tujaarta ah inaysan ku ekaysanin inta waajibka ah keligeed, laakiin ay ku daraan xoolo kale oo la bixiyo ummadda lagu gargaaro, liannahu intii waajibka bixinaysa waa wax yaroo kooban, ummadini dadka fuqaradeeda badan. Taa waxay keenaysaa ninkii in xoolo haysto inuu xoolihiisa wax ka bixiyo, ee wixiisa hasi ha loo tawfiiriyo lama dhahay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaanah wa tacaala hadalkii kalaamkiisa ku furfuranno oo uu ka yiriyey waxbixinta maqaamka ay leedahay saan u ogaana. Ilahay wuxuu iri: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxa zakada, maxaan ku yidhaha, waxbixinta meesha lasoo geliyo eeg. Ilaahay kitaabkiisa dadka akhrinayo, salaadana sida laga rabo u dukanayo, wuxuu Ilaahay siiyana bixinayo, ayagoo si muuqda iyo si qarsoonba u bixinaya, dadka sifaadkaas leh waxay sugayaan waxa weeyaan tijaara maca Allahi tacaala aan halaag lahayn. Wuxooda way u kordhayaan. Ilaahay baa yowma alqiyaama sadaqadii yaroy la baxeen waxay la kulmi doonaan iyadoo loo laablaabay tijaaro arbaax badan iyay heli doonaan buu nebiga caleyh salaatu salaam noo sheegay. Marka taacaadkii waxa weeyaan infaaqa waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay khayrka nafcigiisa cidda kale uu u gudbayo. Waxaan idhi cibaadada labay u kala qaybsantaa: cibaado qofka sameeya ku eg iyo cibaado qofka sameeyana uu ka faa'iidaysanayo, cid kalena ay ka faa'iidaysanayso. Waxaa ka mid ah waxbixinta. Waxbixinta ninkii bixiyana sadaqay u tahay oo waa cibaado, haddana asiga keligiis kuma ekee, ninkii la siina waa ka faa'iidaysanaya. Marka cumuuman khayrka mutacadiga ah oo nafcigiisa cidda kale u gudbayso yaa ajirkiisa uu badan yahay, ilaa fi xaalaad yaryar mooye. Marka bishan waxa weeyaan waa bishii fadiilka ahayd ee maxaan ku idhaahdaa lagu tartami lahaa in khayrka oo dhan wixii la kari kara laga bixiyo. Ayib, waxaan saas u leenahay annaga qudwadeena waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal nebiga markii aan fiirino bisha Ramadaan waxbixinta iyo bilaha kale soo ku kala ahaa, nebiga kaana calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, ninka dadka ugu deeqsi badan buu nebiga ahaa, yacni fii Ramadaan wa fii gayrihi. Laakiin Ramadaan markii la gaaro nebiga Ramadaanuu ugu sii deeqsi badnay baa layidhi. Markaasuu raawigu wuxuu ku sii daray Ibnu Cabaas: fala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nebiga khayrka Ramadaanka wuxuu kaga degdeg badnay dabayl kacday sidai u degdegaysa, nebigaa uga badnay khayrka inuu ugu hormaro.
Marka yani intuu ka gaaray fiiri nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka waxaan kaloon ogaanaa qofka bani aadamka dabcigiisa waxa weeyaan xoolaha waa jecel yahay. Fiiri sadaqada inaad maanta $100 bixisaaho yaa kaaga adag 1000 ragca inaad dukato, wax la og yahay waaye. Cibaadada badaniga ah qofku wuu isku dhibi karaa, laakiin midda maaliga ma sahlano. Walidaalika sadaqada Burhaan qofka iimaankiisay tusinaysaa, lianna inuu bixiyo waxa ku keenaya waxa weeyaan inuu macnaha iimaan adag uu leeyahay, uu iimaankiisa sareeyo. Walidaalika qofka bani aadamka xoolaha waa jecel yahay, inuu bixiyaa waxa ku keeni karo waa khisaal aad u sarsareeya inuu leeyahay. Ilaahay wuxuu iri: wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaankii maalka inuu jecel yahay aad buu ugu adag yahay. Wa tuxibuuna almaala xuban jamma. Maalkana wuxuu iri ilaahigiina abuurtaa naga waramayo oo wuxuu leeyahay maalka aad baad u jeceshihiin. Taas macnihii waxay ka dhigan tahay wardadii habow naftiina la jihaada, kollaba ka sugi maysiin naftiina inay idiin qaado oo meeshay rabta idiin geysa ka sugi maysaane, waxaa weeyaan naftiina ku qasba khayrka inay idinla ay bixiso. Ayib, intaanan tafaasiil hore u gelin, waxaa muhiim ah horta waxaad la baxaysid inay noqdaan wax xalaal inay noqdaan, lianna Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay alla wanaagsan weeyaan, wax wanaagsan unbuu aqbali karaa, maal khabiis ee ilaahay ma rabo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat, yaa la yidhi waxa wanaagsan inaan cunno, waxa wanaagsanna aan la baxno. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Wax markaad la baxaysiinne waxaa la rabaa inaad bixisid waxa waxaada ugu wanaagsan, laakiin ha bixinin wax markii adiga aad bixisid dadka ay qaadanayaan ee aysan niyad fiican ku qaadanayn. Haddii lagu sii lahay adiga waxaad bixinayso, haddii aad indhaha ka laaba lahayd waxaas oo kale dadka ha ku bixina, wax wanaagsan la bax. Marka in xalaal ay ahaato, maal qiimo badanna inuu yahay, sidaasaa fiican. Walaa tayamamu alkhabiitha tunfiquuna minhu walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih. Ayib, marka sadaqada ajirkeeda ninkaana inuu dirham la baxaa dhici karta, ninkaana dirham inuu la baxo. Wa baynahumaa min alajri bownun shaasic, inay aada u kala ajir badan yihiin, liannahu waxa weeyaan ninka bixinaya xaaladiisa iyo ninka lagu bixinayo iyo dariiqada loo bixinayo dowr weyn bay ka cayaaraysaa sadaqadii in ay noqoto darajaadkeeda inay kala fogaato. Mathalan adiga markaad wax bixinaysid, waxa aad bixinay haddii aad u bixisid ibtiqaa'a mardaati illaahi, ilaahay raalinimadiisa adoo raadinaysid, naftaadana ay ku wanaagsan tahay. Dad baa waxaa weeyaan markay wax bixinayan, nin maskiina u imaanayo markuu ilxaax ku sameeyo isaga jeedi, taas sadaqa oo naf iyo qalbi fiican aad ku bixisay ma aha. Laakiin ninkii asigoo markii ay ka soo go'do iyadoo cid ka dalbatay xataa ay jirin, waxa weeyaan tayibatan bihaa nafsuhu baa ku bixisay, ilaahayna waad ku raaligaraynay. Ninka aad siisayne waa nin xaaladiisa ay mutaysato. Waxyaalahaas waxa weeyaan waxa keenayo in sadaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeeda uu ku laba laabo. Mathalan nebigu wuxuu iri: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Nin muslin ah oo kurba aad u adag ay haysatay oo dee aan ama ilmihiisa wuxuu siiya male, ama deyn baa loo haystaa, ama guri baa laga bixinayaa, dhibaato adag baa haysa, dhibaatadii aad ka fujisay, taas waxay keenaya adigana qiyaamo markii la gaara midaas oo kale adigay ku haysatay ilaahay wuu kaa badbaadinaya, liannahu cidda aad wax siisay xaaladeeda yaa adkeyd, dariiqada aad wax u bixinaysay ku xiran tahay inaad wax wanaagsanna la baxdid si ilaahay mooye adiga cid kale ayna kula ogeyna aad u bixisid. Waxa weeyaan ayadana waxyaalaha sadaqada ajirkeeda laablaabay ka mid tahay. In tubduu sadaqaati fa nicmaahi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Ilaahay saasuuna leeyahay, haddii aad sadaqadii la baxdaan Iyadoo aad muujiseen oo la wada arkay, waxa weeyaan way wanaagsan tahay. Laakiin wuxuu iri wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddii aad qarisaan oo dadkana mutaystana aad la raadsataan, fa huwa khayrun lakum, taasaa idiin wanaagsan. Marka sadaqadii isku ajir ma aha. Ninna xoolo badan buu leeyahay, ninna wax yar buu leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay dirhamun yasbiqu 100,000 dirham. Markaasaa layidhi say ku dhici kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu iri nin baa maal badan uu leeyahay, 100,000 waxay ka tahay xoolihiisi markii loo fiiriyo boqolkiiba hal bay ka tahay, 100,000 uu bixiyey. Ninna waxa weeyaan 2 dirham uu haystaa, iyuu mid ka mid ee sadaqaysta. Ninkan maalkiisa oo malaayiinta gaaraya markii 100,000 loo fiiriyo wax ma aha. Ninkan labada dirham mid ka bixina wuxuu la mid yahay asagoo maalkiisa laba barkiisa bixiyey. Marka waa hal dirham oo 100,000 ka badan ajirkeeda. Marka fiiri, waxay u baahan tahay xikmadii iyo dariiqada wax lagu bixinayo dowr weyn bay ka cayaaraysaa. Ayib, sadaqadii iyadoo wakti kasta ay habboon tahay, yaa haddana waxay ku sii qiimo badan tahay waktiga adiga aad bixinaysid, waktiga adduunyada aad hor leedahay. Abu Hureyra mar wuxuu weydiiyey Ilaahay rasuulkiisa, u maalkayga iyo waran maxaan ku sameeyaa, asoo weydiinaya goorka inaan sadaqaysta ay habboon tahay. Nebigu wuxuu iri waa laguu sheegayaa, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'malu alcaysha wa takhaafu alfaqra yaa ku wanaagsan buu iri nebiga, inaad xoolahaada la baxdid adoo caafimaad qabtid oo xoolihiina ku bakhiilayo oo noloshii oo dhanna ay kuu dhiman tahay oo macnaha bidaayat alxayaat joogtid, faqrina inuu kugu dhaca ka cabsanaysid, maalinkaasay habboon tahay inuu wax la baxdo. Laakiin dib ha u dhigin buu nebigu yidhi ilaa ay nafta inta kaa soo gaarto, yani balaqat aruux alxulquum markay noqoto oo ay markaa intaan heblow hala siiya, intaan ninkaana igulahay inay tiraad, taas ma aha baa layidhi. Waxaa la rabaa adigoo wanaagsan oo xoolahan rajo weyn kale inaad ka faa'iidaysatid inaad wax la baxdid. Ayib, midda kale waxa weeyaan sadaqada waa maalkaada xaqiiqiga ah. Qofka waxaa la rabaa bicayni albasiira inuu wax ku arko, bicayni albasar ma ah. Ishaan wax lagu fiiriyo iyo qalbiga wax lagu fiiriyaa kala jirto. Qalbiga wax ku eeg. Xoolaha maanta aad leedahay midta aad Ilaahay dartiis ula baxday yaa la dhihi karaa maalkaada xaqiiqiga, liannu qiyaamo oo meelay ku dhammaata aan lehen uu ku sugaya. Baynamaa midkan hadda aad haysatid waa lagaa dhaxlayaa. Walidaalika nebiga saxaabadiisa asoo imtixaanaya wuxuu iri yaad ugu jecayl badan tihiin, maalkiina miyaad jeceshihiin mase ninka ku dhaxlaya maalkiisaad adiga yaad jeceshahay baa layidhi, yaad jeceshihiin? Markaasaa yidhaha Ilahay rasuulkiisa nin kasta maalkiisa uu jecel yahay. Markaasuu nebiga dadku wuxuu ugu jawaabay maaluka maa qadamta wa maalu waarithika ma akharta. Maalkaada waa midkaad la baxday, maalka oo aad ka tagtayna dhaxalaad ka tagto, nin kale ayaa milkinaya. Walidaalika waaqridu llaha qardan xasana wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah huwa khayra. Wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala leeyahay, Ilaahay wax amaahiya, annagaa noola sheegaya, Ilaahay noogama baahno, lacna wax horumarsa weeyaan. Wixii Ilaahay dartiisa aad u bixiso way kaa horeeyaan, ayagoo oo adcaaf mudaacafa ah yaad yowma alqiyaama aad u tegi doontaa. Marka wakhtigaas wax la baxa layidhi. Waxyaalaha kugu keenayo inaad maalkaadii aad la baxdid waxa weeyaan xaqiiqatul maalka hadda maanta aad haysatid Ilaahay baa iska leh. Adiga wax lagu dhiibto wadiica buu kugu yahay. Haddii wadiicada sidii la rabay aad ugu dhaqantidna aday maslaxa kuu tahay, haddii kale waa lagaala noqonaya. Walidaalika Ilaahay subxaanah wa tacaala isagoona la hadlaya wuxuu yiri wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Dadka addoomankaa la hadlaya oo la xuraynaya, maalka uu Ilaahay idiin siiyey wax ka siiya baa layidhi. Adiga ma lihid, maalkaada laguma dhihin. Wa aatuuhum min maalillaahi, maalka Ilaahay, laakiin adiga uu gacantaada ku soo geliyey wax ka bixiyo dadka sii baa lagu yidhi. Sidaas oo kale Ilahay wuxuu yidhi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Xoolaha aan idiin siinay Oo aan idiin dhiibnon khaliifa idinkaga dhignay. Khaliifa waxa weya xoole cid kale kuu dhiibatay oo hadhow markii loo yimaadan lagaala wareegayo. Xoolaha sidaasoo kale Ilaahay kugu dhiibto, wax ka bixi baa lagu yidhi. Xoolihii Ilaahay uu ku sii baa lagu leeyahay, haddii aad bixisidna ajir weynaan kaa siina. Lama dhihin xoolahaygii unbaad bixisee wax ajir aad ku leedahay laguma dhihin. Xoolihii lagu siiyey yaa waxaa lagu leeyahay haddii aad bixisid baa Ilaahay ajir subxaanahu wa tacaala uu kaa siinaya. Marka waxyaalaha kugu keeni karo inaad sadaqada la baxdid waxa weeyaan makaanada horta sadaqada Ilaahay agtiisa ay ka leedahay adduun iyo aakhira inaad ogaatid. Waxyaalaha kuugu ximbaaraya bay ka mid tahay sadaqada adduunyada. Waxaa nabiga u yiri: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax laysku xasda ama la majeersado la yidhahdo wallahu ilaahu fulaan oo kale iga dhig, wax adduunye lagu yidhaahda ma jirto ilaa fi ithnatayni, laba khaslad maahine. Markaasuu nabiga labadii khaslad mid ka mid wuxuu yiri: rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Labadii waxaa ka mid nin Ilaahay maal uu siiyey, maalkii Ilaahay uu siiyey Ilaahay wuxuu ninkii ku salliday inuu maalkiisa khayrka ku bixiyo. Ninkaas inta adduunye la joogo ninka lama jeersado ka mid yahu le wallahi ninkaas haddiiba maalba la lahaanaya sidaasoo kale loo lahaadaa dadka la yidhaahda waay. Aakhira markii la gaarana dadka aad darajadiisa u sarreeya. Waxaad ogtihiin sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, todoba weeyaan. Dadka markii ay banka oo qiyaamo oo qorax dadka loo soo dhoweynayo oo ninka kastaba dhididka ka soo baxay uu u gaarayo, dadka qaarkeed madaxeeda uu gaarayo, dad baa waxaa iska jira Ilaahay hooskiisa iska fadhiya, markaas waxa dhacaya fiirsanaya ooba murugba ay bahaynin, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaas waxaa ka mid eh rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin waxa weeyaan xoolihii la baxay, sadaqa la baxay, sadaqadiina dadkii kale ka qariyay, Ilaahay inuu iska gadow doonaya. Daraja uu gaaray lacagtii ama xoolihii midigta uu ku bixiyay xataa jirkiisa qaar ka mid eh ma ogaanin. Macnaha waxaa weeye mubaalaga fi likhfaa, in aada loo qariyo. Midda kale waxa weeyaan sadaqada waaba dariiqada lagu raadiyo Ilaahay inuu xoolo ku siiyo. Qofka iimaankiisa markuu kobco, siday dadka wax u arkayaan si ka duwanoo wax u arkaya. Sadaqadan oo xoolaha inay kaa baabi'isa dadka ugu cabsanayaan, yaa ninka hadduu Ilaahay iimaan iyo yaqiin gaarsiiyo, yaa waxay ku dhalinayba inuu sadaqadii ku raadiyo xoolo badan inuu keeno. Liannahu waxa weeyaan malag baa maalin kasta uu naadinayo oo waxaa lagu leeyahay: anfiq ya bna aadama yunfaq calayk. War bani Aadamow, wax bixi, sidaad Ilaahay inuu wax ku siiyo aad ku heshid, wax la bax, sidaasaa la leeyahay. Markuu Ilaahay wixii dartiisa aad u bixisid, meeshii wixii ay ka baxeenna barako iyo ziyaado iyo khayr baa Ilaahay kuu ballan qaaday. Qaala tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad la baxdaan oo shay ah, haba yaraadabo, fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay uu kuu bedelkiisuu ku siinaa. Maxaa yeelay wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay dartiisa haddaad u bixisay, Ilaahayna miiraathu samaawaati walardi uu leeyahay, mulkigiisa uu dhammaanayn, kiibaa lagu furaya. Maalin kasta oo waag uu baryo laba malag baa yaa naadinayso. Midna wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafan. Midka kalena allaahuma acdi mumsikan talafan. Ilaahu ninkii wax la baxo, ilaahu wax bedela sii, ninaa dhahay. Ka kale wuxuu leeyahay: ilaahu ninkii wax ku bakiilo wuxuu haysta ka baabi'i. Malaa'igta saas u baryaysa Ilaahay waa laga aqbalaya. Walidaalika dadka bukhalada ah xoolahooda way nuqsaan bay daa'iman ku socdaan. Dadka oo deeqsigana waad arkaysaa, maxabada iyo jacaylka iyo muslimiinta wax uu ku bixinaya u ducaynaysa awgeed baa Ilaahay uu barakaynaya. Sidaas awgeed baa waxay tahay inaadan sadaqada aadan yaraysanin, sadaqadii inaad yaraysanin, oo sidii nebigu uri: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Wax kale hadhihin, aniga maxaan sadaqaystaa, haddaan kuwaan miska maxaan siinayaa?
Waxaad haysid bixi, haddaad wax kala waaysid timirniskeed haddaad heli karta xataa la bax, Ilaahay baa kuu barakaynaya. Marka sadaqada faa'iidada ay leedahay lama koobi karo. Marka ugu horeyso dhibyaalka dhacay Ilaahay wuu kaaga wareejinaa. Maanta hadda corona jiro, haddaad sadaqo badan la bixiso Ilahay inuu kugu badbaadiyaa la rajaynaa, liannahu masaaric, maxaa la yidhahdaa, sanaa'icu lmacruuf taqii masaaric asuu. Midda kale sadaqada waxa weeyaan qofkay tahirtaa, waxa weeyaan bukhligay kaa tahiray, khasaalka xunb oo dhan bay kaa tahiray, maxaan ku idhaahdaa, naftaada dhan baa waxay u furaysaa khayrka inay soo aqbasho. Sadaqada waxay leedahay sifaadkeeda waxaa ka mid eh tudfiu ghadab arabbi, Ilaahay cadhadiisana way kaa baabi'isa. Ayib, waxaasoo dhan waxa weeyaan barakada ay maalkaada ku rabaysa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Marka haddii aadan wax sadaqaysata aada haysanin, haddaad niyad fiican aada leedahay, dadka wax la baxa darajadooda Ilaahay wuu ku og yahay. Xadiid oo Tirmidi oo wariyay, inama dunyaa liarbacati anfaar buu Nebiga yiri aw nafar. Waxa uu ka sheegay nin Ilaahay xoolo siiyey, meel fiicanna ku bixinay. Ninna xoole Ilaahay ma siinin, cilmi uu siiyey. Wuxuu leeyahay hadduu xoole Ilaahay isii lahay, fulaan wanaagga meesha xoolaha uu ku bixinaya wanaaggan ana ku bixi lahay. Waxa uu Nebiga sheegay labadaas nin ajirkooda waa wada mid, niyadiisa uga daba tegay. Marka niyadaa haddaad wax kala waysid, niyada wanaagsan hawaynin oo Ilaahay maanta hadduu wax isii lahay mashruucaas khayriga wanaaggaas kayta waxaasaan ku qaba lahay aad leedahay. Baynamaa laga yaabo dadka xoolaha lene iyagoo xoolihii la baxaya inay wax badan ay kaga baado, istustus iyo riyaa ay kaga baaba'do. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lima fihi alkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.